Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan. Maanta waxaan rabaa ya kiiskii waxaa maanta soo gabagaboobay islaantii shaydaamadda aheed oo wada garanaysaan, jaajuusadii ahayd oo wiilkayga sawirkiisa daba socotay oo meel walba soo saaranaysay. Waa idin sheegay maalintay aniga pagekayga ama aniga kiiskayga ama arrimahayga soo gashay, wiilkayga sawirkiisa saaratay, maalintaas ayay godkeeda biyo ugu galeen. Albaab walba inaan garaacayo waa hana wax la qali meesha ma yaalan. Meel walbay marto, god walbay gasho iyo wax walba sababtay u saaratay, geed dheer iyo geed gaaban, lacag walbaha iga baxda, lawyer walbaan qabsaday, in ay ka shalayn doontaan idin dhahay. Isla habeenkii markaa hadda horta way dejisay, laakiin meesha uguma harin. Screenshot baan ka qaatay, waxaan ka qaatay screen recorder asagoo u saaran wiilkayga. Haddaba maxaa dhacay intii private? Hadda waa idin sheegay wixii private oo anigii dowlad ama boolis ama anigii arrimo kalena dhex maray ama lawyerna dhex maray. Horta private oo meesha ma keenahay. Wixii xoogaa public ah oo laga hadli karana waa idin sheegaya, waayo islaantaasi islaan Soomaali badan ka oysiisay, dad badan dulmisay, dad badan tacaddi ayadoo u sheeganaysa inay dowlad u shaqeysa been ah, dad badan waxay rabta ka samaysatay. Islaantii haddaba intee kala marayn public lagama aamusayo. Waxaana balan igu ah, waa idin sheegay, inaa habeen walba markay arrimaha hadda waxaan iisoo dhammaadaan oo reportkeeda waxay toos ah usoo dhammaadaan, inaa habeen walba qol soo furi doono. Dad badan oo ay dhibaataysay, qoraallo badan iisoo qoray, videoyo badan iisoo qoray, maamo xataa ay tiri hadda kor waraysi been inta wax ka duubtay YouTube-ka ay gelisay oo ay tiri: "Walaalay, mi ahaa wixii waa dhammaadeen, YouTube-kaaga ka saar videoga," ay ka diidaa jirto, lacag rakaata ay ku haysato. Waa keenayaa video, waan ka keenaya, codaan keenaya, YouTube-kan keenaya, TikTokan keenaya. Ilaan dadka social media ku dulmisaa, soo ma? Dulmigeedana social media uga hortagaynaa, dulmigeeda social media uga hortagaynaa. Waxaa private wixii aniga dowladdana dhex maro, laakiin wixii ani ayada iyo dadkaas dhex maro ay public ku dhibaataysay, publica isaga dhicinayna. Hanaa Abukar qof baa usoo baxay. Haddaba shalay Isniin ah waa idiin sheegay, waa tagay, hawsheeda waa bilowday, meel wanaagsan ay maraysaa. Warbixinteedii wixii oo dhan waa gudbiyey, informationkeeda, full namekeeda, wax adiga dhan oo akhbaar de qofku waa in ma fahanti, waa inaa gudbisaa. Waana ogtiin horta dadka waxaan la yaabaa u malaynaya inay dowladda u shaqeyso, inay wax taqaan, inay kan waa dadka unbay ilmaha iyo wax waalidiinta iyo nimankii naagta isdagaalay isku dirtaa, ay ka faa'iidaysataa. Labada qof oo iskhilaafsan oo carruurtana ka dhexaysa ayay ka faa'iidaysataa. Waxay dowladda u shaqeysa ma jirto. Haddii dowladda u shaqeyso, qof dowlad u shaqeeyo social media fadhiyo hadlay ma aragti? Waa may. Mar hore hadda waxaa la Swedenba mar hore ugu dambeysay way ka carartay, waxay jirtaa Ingiriiska, laakiin looga hari maayo, maheedaa looga daba tagaa. Maanta shalay wixii waa soo habeeyey, wixii dhan waa soo diyaarsaday, wixii dhan waa ii dhamaatay, arrimihii wixii dhan waa laiga gudbiyey, way ku qaldan tahay, wax walba waa la gudbiyey, wax walba waa laiga qabtay, kiiskii waa bilowday. Maanta haddana waxaa ballan la leeyahay, warkii waa caddi, aniga wixiina dhex maran sheegin, lawyerkayga ballan la leeyahay, waa naagta lawyerada ballan la leeyahay. Ayadana waxaan rabaa inaan u gudbiyo, ayadan si toos maxkamaddii uu sii gudbinay. Geed gaaban iyo geed dheer anaa la korayana. Qofkay dulmisay oo ka baqay inay dowladd u shaqayso u maleeya, aniga ila soo xiriiro. Kiiskeeda meeshuu aaday. Haddii sharci ay taqaano oo ay nidaam ay taqaano, ay wax yaroo caqli xataa leedahay, qof ay dulmisay oo waxaa ogeedeen ku samaysay, amar la-aantiisa canugiisa ma soo saaran lehen. Hooyadii dhashay canugana, aniga hooyadaa dhalay mogta, anna uma ogolaan, hooyadiisna uma ogolaan, hooyada uma ogolaan. Sawirka TikTokaasay ka qaadatay, meesha suyaal way qaadatay. Waana idin sheegaa, cid walba oo Soomaaliya Af Soomaali ku hadlo, wuxuu raba ha ahaado, sawirada wuu qaadan karaa, wax walba uu samayn karaa, laakiin ayada maya, ayada maya. Waa cadow, waa qof jecel familka inay ka oysiiso, waa qof jecel carruurta inay waalidiintooda farahooda ka bixiso, waa qof jecel hooyada iyo aabbaha wax yar ninkii naagta hadday isku qabtaan kiisas badanoo beena ka diyaariso, waxyaabo badanoo Aanan soconayn. Hooyadii u dilaa, canugii u dilaa, islaantii u dilaa, dariskuu dilaa, ninkii waaba horor waalan kaa dhigaysa waay oo laleeyahay hadhowna haye hororkii mi ahaa ka fogey canuga. Inkastoo wadanka dowladda uu ka jiro Yurub oo dhan, horor ma ahane wax walba hebelaa waxaan yiri haddii lagugu dili karo ama lagugu xiri karo ama wax lagugu samayn karo, dee dowladda ba awal qof walba usoo hormar wuxuu sheegay iska qaadan leed. Horor waaye, wax walba waaye, report walba waaye. Markaa gudbisid haye un layskama dhaho, labada dhinac ay dhegeystaan. Maanta haddii la dhihi lahaa hebel sidaan waa hebel kan, hebelkaas, hebelkan hidhidhidhid u yeelo, haddii wixii lagu duulaya qofka isla markii xabsi ama xabsi xarig mar hora dadkii o dhan been been lagu xarayn lahay. Laakiin mar walbo hadday tagto hooyada ay dacwoto oo ay dulmiga sheegato oo la caawiyo oo loo ayadana dad balaayo helaan siday wax ku dulmiso, ay wax ka qoraan ninka ama naagtaba laga qoro. Guud ahaan aan ka hadlay, aniga uun familkay kama hadlay. Guud ahaan haddii ninkii naagta isdagaalaan oo midkood booliska aado, haddii ninka uu booliska aado, naagta u dacweeyo xaaskii, oo dad dulmi badan oo jaajusiin oo wax sii qaribo oo ilmihii ninkii naagta ay kala fogeeyaan oo balaayo inay sameeyaan oo ilmihii gaalo gacan u geliyaan oo rabaan sida hanoo kale ay hesho, aabbahaas wax rabo qoraya. Hooyadaas waa dacwad iyo maxkamad iyo lawyer inay korto waaye si kiiskeeda loo soo baaro loo ogaado mugta meel weynay gaari. Haddii hooyadii ay baxdo, aabbihii ay dacweysana, sidoo kale labada dhinac. Aniga familkeyga kama hadlaya, aniga maayir hooyadiis kama hadlaya, waxaan ka hadlaya guud ahaan. Hooyada haddii sidoo kale idan hena camal ay hesho dad jaajusiin oo balaayo cirka ka dhacay, kiis been ay wax been waxay ogtahay waxay ogeen loo qoro, odaygaasgan meel fogaa la geynaa oo ma soo dhawaan karta, bahla laga dhigaa, bahla lagaa dhigo oo horara lagaa dhigo, canugaagi iyo ilmahaagi ma soo dhawaan karta halagu dhehee. Laakiin ma aha micnaheeda in waxaani si lagugu qoro weligood ay kugu qornaayeen ay tahay. May, xaq baa u leedahay inaad lawyer qabsatid, inaad dacwootid, maxkamad la kortid. Waa lagu fiirinayaa, waxaa la fiirinaya backgroundigaaga, sidaa u dhaqmaysid, wax walbo. Qofka horarka isma qari, waa la ogaanayaa. Haddii lagu ogaado inaad nadiif tahay oo wixii aysan jirin oo lawyer qabsatay oo maxkamad martay oo meel walba martay oo dulqaadatay oo kiisaskii wixii iska daba wareegeen oo qof toosan tahay, waxaa lee waraahay ninkan waxba kuma hayne, ordo kiiskan naga laabaa laleeyahay. Ma faati? Laakiin waa lagaa gudbinaya. Goorma waay? Waa markii lacag kaa baxdo, waqti kaa baxo, lawyer qabsatid. Lawyeraduna waa taqaanin aad lawyerka ma aqaanin, lawyerka lacagtiisa waa cabsi cabsi. Feeling kale u hadli doono, lawyerka cabsi cabsi waay. Marka islaantii waxbaa u bilowday, wale hebelow hadalku gal ma maqashi, hadalaa galay ayadii dowladdii wixii la kala helo waa ka meel walbo kiiskeeda maraya. Wixii la dhama sheegaya, laakiin meel walbo marayana waa idin soo socodsiin doonaa. Waxaan usoo laabtay dadka ay waabsatay oo u malay inay dowladdu u shaqayso, oo u malay inay sharci taqaan, oo u malay waddankaba ma joogtoba. Waxay dowladda u shaqaysaa waddankaba ma joogto, mar horay ka baxsato, Ingiriiskaasay joogtaa. Islaamiya Ingiriiska mar mid guri inta say isugu diraysaa la nacayo, ayadaba guri ay ku xiranta, ayadaaba waxay tahayba wax ay ka tahay ma jirto. Xataa Sweden weligeed kama shaqeyn shaqa dowla nidaam wax weligeed xataa ma qaban. Taas iyaday u taala, ha shaqaysa, ceer ha qaadatee. Laakiin islaamaha ay waabsato ay dhahdo ama nimanka ay waabsatay iskaga dhigto in ay habeen walba life inay soo gashay dhahdo, waa beenteed, waxba kama jiraan. Badanaa dadka ooynaya qolkeeda saaran daday soo heshiiyeen waay, daday isla ogyihiin waay. Waxay rabaan qolka in lagu kala kacsado, waxay rabaan in gift haddii lasoo diro gift ay ku helaan, waxay rabaan inay update ahaato, waxay rabtaa inay hadalhayn wadato, waxay rabtaa inay saameyn wadato. Qolkaasay ku shidataa. Dadka badankooda hadda hooyooyin daacad ka tahay runa way jiraan, laakiin dadka badankooda meesha waxay isla soo ogyihiin kiisay soo dhistay keentaa. Laakiin haddaba maxaa ka dambeeya? Aniga waxaa bilaabay habeen hore waa live baan soo galay shalay, inkastoo iskama mashquulsanay, subaxi hore leen soo galay, haddana waa mashquulsanay, waa baxa xilli imaanaya ma ogi. Waxaan dhahay qofkay dulmisay luuqa ii soo galo. Ugu yaraan dhowr iyo toban qof, 15, 16 qof ayaa soo qortay warbixinteeda, qaaday dulmisay maamada iigu dhibka badneed. Video hadda kahor aniga ninkayga iskhilaafsan waxay inay duuduubtay, waxyaabo been ku dardartay. Markii wixii dhan laga heshiiyey, wixii dhan dhamaadeen, ileen gabadha dii ninka isdagaalaan waxirta iska sheegay, marmar way qaylinay mugta. Haddii laakiin la xaliyo, nin naaga awlaad isu dhalay, awlaada dartood loo sabro, wixii ay laisu soo laabto, waa laga shalaynaya. Videoga ka saar, waxay tiri inaa lacag dhiibtid, anaa ka saaray. Lacagtii aan u diray bay tiri, cadeymihiina waa keenaa. Lacagtii markaa u diray qaadatay, videogiina wuu ku jira YouTube-keeda, way diiday. Marka waa qof sidaas ah, sidaas ku shaqaysto, been iyo propagando iyo social mediahaas ku shaqaysto. Laakiin waa laga daba tegayaa. Anaa qol soo furaya, Cid walbo ay dulmisayna meesha salkiina, ayadoo si sharci ah lagu dacwoonaya, sharci ah, ayadoo qofna la caynaynin, nasabiyadiisa, qabiilkiisa, shaksiyadiisa la handadaynin, lagu xadgudbaynin qofka shaksiyadiisa, ayaa si sharci ah oo cadaymo wato oo nidaam ah habeen walbo meeshaas dadkay dulmisay aan ku wareysan doonaa. TikTokna waa keeni doonaa, YouTubena waa keeni doonaa. Wejigeeda dhabta ah iyo waxa dulmiga ay Soomaalida ku dhex hayso reer Sweden way og yihiin. Waa idin horkeenaya, waa idin horkeenaya. Hadday nidaam yar ama caqli yar ama system yar, wax yar ay og tahayba oo caqli yar uu ku jiro, qofay dulmisay canugiisa amar la'aan sawirka ma saarateen. Aabina uma ogolo, hooyadina uma ogolo. Ayada waxay ku dooday, laakiin waa hooyada ii ogolaat, laakiin labadaba looma ogolo. Marka cid walbay dulmisay, hadda idin sheegay, YouTube-ka haddaad daawatid, haddaad taqaanid horta, haddaa cid walba hadday adig ku dulmisay, muuqaalkan haddaad daawatid YouTube-ka, hadday adig ku dulmisay islaantaas shaydaamada ah, hadday adiga rakaata kugu qabsatay, hadday been kaa sheegtay, hadday wax kaa duubtay, ila soo xiriir, ila soo xiriir. Snapchatkayga, YouTube-kayga gal, profilekiisu ku qoran yahay, igala soo xiriir. Meel walbuu yaalaa, TikTok buu yaalaa, TikTok igala soo xiriir. Haddii adiga aysan ku dulminin oo adiga aysan wax kaa duubin, adiga ay balaayo kugu dhiginna, ciday taqaano ama qofay taqaano, qofay wax ku samayso adiga taqaanid, u share garay videogan. TikTokga waa geyna, YouTube waa geyna, Facebook waa geyna, Snapchat waa geyna. Hana Abuukar iyo Maxamed Buskud ninkii raaya reerku haraaya. Meeshaan sharciyaa jiro, nidaamaa jiro. Qofku wixii sharci ah oo nidaama oo system ah, madaxweynahaas hadduu ku dulmiyo waa la mari kartaa. Haddii lagu dulmiyo, cidna waxaadan ahayn oo adiga caddeyn lagugu hayn kaama dhigi karto. Cidna waxaa adiga tahay kaama bedeli karto. Meeshan saas way. Soomaali ma aha, Africa ma ahano oo yaa taqaanaa iyo laaluush iyo lacagi iyo qabiil iyo afaar qabiil, anaa laandheeray, anaa kan eh ma aha. Cidna laandheere iyo kan eh ma aha. Yurub waxaas kama jiraan. Yurub waxaa ka jirto waa hadle, wax walbaa sheegay, waa lagu wareysana. Qofka xataa dacwad idinka leexsiis arki maysiin, 2 maalin laidinkala balamina, dacwadaada gudbisanayay, run iyo been wax walba. Adigana sidoo kale waa la dhegeysanaa, labada dhinac waa la fiirinaa, qofkii been sheegaya, qofkii kale waa la arkaya. Tan kalena, marka adiga lagu wareysanayo, meel fadhisid oo dacwad aad gudbisanaysid ama interview aad maraysid, wax unaa sheegaysid, qofkuu ku wareysanaa, su'aaluu ku weydiinayaa, qalin buu haystaa, wixii muhiim uu qoranayaa. Qof kalena meeshuu fadhiyaa, computerkaasuu ku qoraya erey walba, kelmad walba oo dhahday nolosha inta ka dhimana waa ku jira meesha. Kelmad walba oo dhahday nolosha inta ka dhimana waa ku jira. Waxaa kaloo kusii dheer hal qof ama laba qof oo kaloo gadaashaada fadhiya, inaa aragteen ma ogi, oo adiga ku fiina, eye contact kula sameynaya, body language-ka barta, aqoon leh, oo inaad run sheegaysid, inaad been sheegaysid indhahaasu kaa sheegaya adiga. Dadka qaar ama wax gudbiyaan laga wada qoro oo qofkaan wareysta, kan kalena uu qoro, labadaas qofoo dambe oo ku fiirinaya ama hal qof body language-kaaga, dhaqdhaqaaqaysa, waxa ugu jawaabaysid, sidaa tahay, dareenkaaga iyo shucuurtaas ay tahay, inta arkaan mar kuwaasa go'aan kaa gaaro oo laleeyahay warkan been uu sheegay ama tan beenay sheegaysaa, naga celi. Layskuma dulmiyo Yurub, layskuma dulmiyo America. System baa jiro, laysma dulmiyo. Haddaad u malaysid naag baa saane, naaga ka awood badan nina kane, waxaa Soomaaliya laga yaqaana. Naag waa u jawaabini, gabar waay hala kaftamini, gabar waay aflagaadeynini, gabar waay hadday gacan kugu qaadaan wax kugu dhufata hataa iska aamuso, ha dacweynino. Gabar waay hadday ku caayso aamuso. Gabar waay hadday garteeda gar, gardaradeeda gar. Africa, Soomaaliya unbaa laga yaqaanaa gabar garteeda gar, gardaradeeda gar. Soomaaliya laga yaqaanaa. Meeshan gabar hadday dembi gasho waa maraya ciqaabteeda. Nin hadduu dembi galo wuu maraa. Gabarna nin ma dulmi karto, ninna naag ma dulmi karo. Marka waxaa noo ballana TikTok hadda, insha Allahu. Waxay noo tahay umalayna hadda waa 12-ka duurnimo, waay adig kowdan balan leeyahay. Hadhow markaan soo laabtaday caawa camal waa soo gelaya. Dad badan luuq waxay igu soo qoreen, waa arkay kulligiin, waa idiin soo jawaabay. Intaan arkin hadhow markaa imaadan u soo jawaabaya. Dadka dacwadda qabo ayagan maanta bilaabaynaaba ama beri. Horta intaan ka soo jeesta isbuucan maanta wixii shalay waxba tagay, waxba maanta waa ka meel kale. Wixii aan soo dhan markaa ka soo jeesto, Hana Abuukar say habeen walba qol ugu furaya ee naag un u wado, u ooynayso, been iyo propaganda ay wado, ay igu ballana inaan anigana qol ka furnano. Hadday u furatay TikTok iyo social media inay dad dulmiso, anagana waxaan agteeda ka furaynaa qolkeena dadkay dulmisay sida xaqooda ugu soo dhicin lahayn.
Sweden waa laga yaqaana, mar hore isaga tagtay, wax ay ku haysa male, waa ka haad. Ingiriiskaasay joogta, Ingiriiskan xabad kama qaban kartee. Islaantay usoo dhawaataba ay rabto inay gaadgaado, jaajuusto, wax ka duuduubto, waxaa le waraahoy iga fogow, waa leeyahay, iga tag. Xubi qaaliyaa ugu dambeysay, waxay tiri iga fogow, agteyda kugu imaan. Islaan dhanay u tagay Xubi Qaali waa u tagtay, waxay tiri canugaa igu qor gabadhaada. Bal majaahil ba see lagu qora canug hooyadiis iyo aabihiis ay noolyihin? See adi lagu qoraa? Maxaa taadi intaas maxay fiirin mataqaanadi? Bis lacag yaraa laisku siiyaa ilmaha lahaa, intaas un bay rabtaa. Taariikhdaadana backgroundigaagana waa aragtay, Google kale ku qor Hana Abuukar waxa ahayd. Waxaa la yidhi qofka kabaha ka tol iskabiisa la fiiriyaa. Qof backgroundigiis wasaqaysan yahay oo sharci aqoonin oo carruurta dadka iska saarsaaranaya meel ayaa sidaas aad dad wuxuu ku leeyahay waa waana inta tusbax dheer oo canug la eg gasacan caana booruu la egya, tusbaxeeda gasacan caana booraha niidaha waxa caloosha iga soo ridib waa kana balaayada gasacan waay waxa caloosha iga keenay san soo rasiin oo sokor iyo qabow talaajada ku jiro aan u cabaaya. Backgroundigeeda tusbaxa gasacaas la soo qaadatay, aayado kuu soo akrisay, waxay iska kaa dhigeen naag hadda masaajidka kitaabka akhrisaba waa la is wada yaqaanaa. Backgroundiga hadduu nadiif ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd mogta, waa lagu ogyahay, dowladda waa ku taqaanaa meeqa dembi a waddanka ka gashay, waa lagu ogyahay. Wax la iska dhiciyo hadday ku dulmisa iska dhici, wax ay tahay malaha, si sharciya nidaam aad u caytamin aflagaadiin sharciga la mar. Bye bye, wixii soo kordhna waa idin soo gudbin.